Odayaasha iyo waxgaradka degmada Sheekha gobolka Saaxil ayaa hambalyo u diray safarkii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu kicitimay galbeedka dalka Bariga Afrika oo si meeqaamkeedu sarreeyey loogu soo dhoweeyey. Waxaanay fariin adag u direen dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay faragelin ku hayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay sheegeen inay dhammaatay wixii ka dhexayn jiray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi socdaalkaa ugu baxay Gini. Waa socdaalkii socdaal ugu wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad 100% baan hambalyaynaya. Waa kaan ugu jeclay socdaalka, waanu mahadsan yahay. Ta labaad, Soomaaliya waanu kala baxnay, bel horaanu kala tagnay, wixii naga dhexeeyey waanu la kala noqonnay, wax kastaa nagu dhexeeyey. Dhibaatada nagu dhacday iminkeena Soomaaliya naga dhacday sheegi kara mayno, lagama sheekayn karo. Waxaanu leenahay iminka waxaaba la hadalla idiin socdo, dhexdhexaad ba maray, bal intaanaan idinba caayin isqabta.
Go'a degmada Shiikh odayaasheedii iyo duqaydeedii waxaannu hambalyaynaynaa qodobka koowaad madaxweynaha u baxay Gini iyo wafdida la socota iyo dawladda sida wacan u soo dhowaysay. Waannu hambalyaynaynaa 100%. Waannu ku mahadsan yahay inuu ictiraaf doono oo degmo walba iyo gobol walba iyo Gini iyo wixii la midaba uu u tago. Xaq buu leeyahay, waana ku mahadsan yahay. Qodobka labaad, waxaannu la hadlaynaa Soomaaliya. Soomaaliya isku fillow oo waxaad dhexdaada iyo turxaantaada dee iska hagaaji intaad annaga na farqiinaysa ee na soo faragelinayso. Iska shaqeeyo, iska hagaaji waxaa gudahaaga. Annagana waxa noo kaa keena waa faduul. Waynu kala tagnay, laba waynu nahay, maxay ahayday dawladood. Somaliland baana la yidhaahaa, Soomaaliyaa tihiina dee isku fillaada.
Shiikh shacbigeeda, fanaanadeeda, odayaasheeda inaannu taageero mug loo muujino madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waddankaa uu tegey ee Gini Bisow ee aan horu dhicin intii madaxweyneyaal soo maray waddanka inuu madaxweyne nala kulmo. Waxaan leena tallaabadaa u qaaday waa tallaabo taariikhi ah, waa tallaabo guula, waa tallaabo lagu xanuunsaday oo dadkii cadowgeena ay ka xanuunsadeen. Waxaanu leenahay tallaabadaa iyo tallaabooyin kaleba waannu ku doornay geesinimadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanaanu ku garab taagannahay.
Waan hambalyaynaynaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu kicitimay galbeedka Afrika, waddanka Guinea Conakry. Marka koowaad waan ku hambalyaynaynaa, waxaan leenahay waa socdaalkii u aragnay inuu yahay socdaalkii u horreeyey ee guud qaranka usoo hoyda ah.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi wafdiga ugu baxay Gini, kaas oo ah mid aad loogu farxay oo Somaliland shacbigeeda oo dhan uu ku farxay. Waxa weeye albaabkii koowaad ee uu garaacay intii meesha uu isagu ka talinayay. Waxaanu ku dhiiraday in uu doono ictiraaf ka fog intii berigii hore dowladaheena ku meeraysan jireen, dowladihii dhowdhowaa, oo uu laad dheer qaaday. Taasi waxa weeye guul inoo soo hoyatay runtii. Waxaana weeye farxad iyo yididiilo shacbiga u soo hoyatay. Taasi waa kow. Qodobka labaad waxa weeye Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeye waxaa la yidhi naagahee kala tagnay sheegsheegeen wixii ku hadashaanba wax wax idiin taraya maaha, ka daba qaylina macna ma samaynayso. Dawlad baa tihiin, isku filaada.
Dadweynaha kala duwan ee degmada Sheekh iyo guud ahaanba gobolka Saaxil ayaa la dhacsan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay u arkeen guul u soo hoyatay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo didiile cusubna ay u tahay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Gamute Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.